بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى، sida kolleyba aad aragteen iclaanka aad ku aragteen iyo jadwalkii laydin siiyey, waxaynu maanta bilaaban doonaa xiisaddeena naxwaha. Waxaanaynu ka bilaabi doonaa kitaabka muqararka waa dowrada in lagu bilaabo oo Muqadimat Alajruumiya ah. Waa kitaab runtii kooban, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahansiiyo amaba si fiican u fahantana wax badan miftaax iyo furo ugu noqon karaa cilmiga naxwaha. Dariiqada aynu u dhigayno iyo qaabka aynu u dhigaynaa wuxuu noqon doonaa inaynu matnigaasuun isfahansiino insha Allahu tacaala, oo waxay matnigu u baahan yihin aynu sheegno, wax dheeraadkaa laakiin aynaynu sheegin. Sababtuna waxa weeye, maadada naxwaha kolley ictiqaad arday badan ka aaminsantay baa iska jiro oo ah inuu adag yahay. Hore waxaa loo odhan jiray 1000 qofaas, kunkii qof ee salaamaba naxwaha hal qofuu salaanta ka qaadaa bay odhan jiray ya. Laakiin xaqiiqdii sidaa ma aha. Waa cilmi laba arrimood kaaga baahan. Wuxuu kaaga baahan yahay kow, fahan uu kaaga baahan yahay, inuu fahankaagu soo jeedo, oo masaa'il iyo qawaacid baa la sheegayaa, masaa-isha iyo qawaaciddaasi in fahan ahaan aada fahanto waa qodobka koowaad. Qodobka labaad uu kaaga baahan yahay waxa weeye xifdi, wax la idhaho inaad xifdido qawaaciddaas. Labadaa markaad isla hesho ayaa waxay iman doona tallaabo saddexaad oo tadbiiq la idhaho. Cilmigani waa aalo, waa min culuumi alaalo ka mid yahay, waa aalad. Aaladdu waa shayga la adeegsadaa la idhaahdaa. Waxaa loogu talagalay in lagu fahmo kitaabka iyo sunnada, sidaynu tilmaami doono, iyo luuqada carabiga. Waa sida tusaale ahaan sallaankaasi aynu loogu talagalay markii la dhisaayay in dabaqa sare lagu gaadho. Shayga haddii aaladda, shayga aaladda ah aan la isticmaalin, dee wuu iska baabi'uno, saasuu iska ahaan, soo maha? Jaranjarta haddaanay cidba isticmaalin, halkaasuma iska ahaan, iska ooleysaa, soo maha? Tusaale labaad, cilmigu wuxuu la mid yahay tusaale ahaan sakiinta, midida oo kale. Midida maxaa loogu talagalay? In wax lagu jarjaro. Lakiin haddaad sakiintii haysato ama mididii aad haysato inaad halkaa agtaada dhigato oo aanad waxba ku jarjarin, dee shaqadeedii may qaban wayaan. Naxwuna waa saas oo kale, waa cilmi loogu talagalay inuu u khidmeeyo Qur'aanka iyo sunnada iyo kalaamka carbeed. Haddii aanu qofku qawaaciddii, hadduu qawaaciddii barto oo uu xifdiyo, laakiin aanu tadbiiq ku samayn, aanu hadalkiisii iyo kalaamkii carbeed iyo sidoo kale kitaabkii iyo sunnadii ku dul tadbiiqin, oonu camal u bedelin, oo ma noqonayo shay sidii la doonayay loo adeegsaday. Wuxuu noqonayaa sida midida loogu talagalay wax lagu jarjaro ee bannaanka uu qofku iska dhigay, saasoo kale u noqonaya. Marka laba talaba horta waa bixinayaa. Qodobka koowaad waxa weeye inaydaan aaminin horta kule, waayo qofku waa wuxuu aamino shayga. Haddaad maanta tusaalehaan madaxu ku xanuunayo ood aaminto koob biyo haddaad cabto inuu madax xanuunku kaa ba-ayo, naftaada markaad ka dhaadhiciso iska baaya. Waxaad aaminto ta'hiir iyo raad buu kugu sameynaya. Horta inaydaan aaminin inuu adag yahay, waana aamidaan inuu fudud yahay naxwo. Soo waadix maa? Waayo, qodobka labaad ee laydinka rabaa waxa weeye xifdiga matnigan. Matnigan waa la xifdinaya, matnigan waa la xifdinaya. Waa in qof waliba inta maalintaasi la dhigo uu soo xifdiyo. Kii kasii horeyn kara ilaa inta beri la dhigayo sii xifdinaya waa isaguna waa fa biha wa nicma.
Kii kalena inta maalin walba la dhigo waa inuu xifdiyo, insha Allahu tacaala. Welibana ardayga si fiican usoo xifdiya, masaa-ishiisana si fiican usoo dabdiya, insha Allahu tacaala. Waxaynu samayn doonaa inaynu ka dhegaysano, si gaara uga dhegaysano ardaygaas. Iminka su-aal ahaan un baan idin weydiina, maadaama tiradu badan tahay. Qof qof uma odhanaya hebelo ad u akri. Markaa qofkiis ma garanayo kuu noqon doono, in adiga noqon doonto, inuu qof kale noqon doono ma garanaysid, waan iska xifdido. Lakiin qofkii doon si gaara insha Allah usii xifdiyo, usii diyaariyo, usii dabdiyo, masaa-ishiisa u diyaariyana, insha Allahu tacaala si gaara baan uga dhegeysan doonaa waqtiyada kale. Markaa saasaynu insha Allah horta aynu isku ognahay. Waxaana aada awoodda saaraysaan oo xifdiga markaad ka timaadaan, fahanka aada awoodda saaraysaan inaad fahantaan baab walba waxay sheegi doonaa inta masale ku jirta. Tusaale ahaan, baabka koowaade, baabulkalaam, saddex masale halkan lagaga hadlayaa baynu odhan doonaa. Waa inaad saddexdii masale aada qaybto. Soo waadix ma? Baab walba marka laguu soo khulaaseeyo, lagu dhahay intaasoo masalo ka warramaya baabkani, masaa-ishu way kuu tirsanaanayaan ilaa kitaabka gebigiisa baynu markaynu dhammayno isku geynay inta masalo kitaabkaasi ka koobay. Dhowr iyo 50 masalo ka koobnaan doona, arki doona. Taa markaad ka timaadaan, iyadana waxaa awoodda saaraysaa qaabka laqbada loo akhrinayo, sida loo la macnaynayo ama la isku saarayo kitaabka. Insha Allahu tacala waa inaad awoodda saartaan. Intaana markaa kitaabka bilaabin, waxaan hordhac yar ka sheegi doonaa cilmiga naxwaha iyo wuxuu yahay. Cilmiga waxay idhaahdaan: ina mabaadi'a kuli fannin 10: alxaddu walmawduucu huma thamara wafadluhu wanisbat walwaadic walismu listimdaadu xukmu shaaric masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Culimada waxay idhahdaan: ina mabaadi'a kulli fannin 10. Fanni kastoo la bilaabayo asaas waxa u ah intaanaad bilaabin 10 shay inaad taqaano. Inaad maxay taqaano? 10 shay. Haddaad naxwo bilaabayso, intaad naxwoa bilaabin 10 shay waa inaad taqaano. Haddaad mustalax bilaabayso kadalik, haddaad fiqi bilaabayso, haddaad caqiide bilaabayso, 10-ka shay wada daruuri maaha, sidaynu akhirka gabayga ku arki doonno, laakiin barh ka mida inta ugu muhiimsan waa inaad taqaano. 10-kaasi waa maxay? Alxaddu waa arrinka koowaad. Tacriifkiisa waa inaad taqaano. Hadii lagugu idhahdo tusaale ahaan kitaab naxwaa baad siya tahay, horta naxwo waa maxay? Waad sooba rogo weyda, soo ceeb maha ya oo tiraa dee faacilun marfuucun iyo mubtadaun marfuucun baanu dhiganaa. Ya mubtadaun marfuuc iyo faacilun marfuuc dee naxwi uma aha, maxay? Waa masaa-ishuu ka warramee, tacriif uma aha. Alxaddu waa arrinka koowaad. Arrinka labaad laga rabaa waxa weeye almawduuc. Muxuu ka warramaa naxwaani? Muxuu ka warramaa horta? Waay. Arrinta saddexaad, uma thamara buu yihi, midhaha aynu ka helayno. Maxaa faa'iide ka helaysa haddaad barato? Faa'iidada aad ka helaysa waa maxay? Arrinka kusii xiga wa fadluhu, fadligiisa Qur-aanka iyo sunnada hadduu fadli ugu soo arooray, fadli nooceeya usoo arooray. Arrinka afraad wey. Ka shanaad, wa nisbatu, nisba ahaan markaynu eegno culumta shareecada halkeebuu kaga jira? Waayo. Walwaadic, ciddii ugu horreysay wax ka qortay, waayo dejisay qawaacidda ayaa dejiyo qoray. Waayo. Walism, magaca uu leeyahay fannigan. Waayo. Lismu listimdaad, halka laga keenay, halka laga keenay. Alistimdaad waa halka laga keenay qawaaciddan, halkee laga keenaya. Xukmu shaaric, xukumka sharci ahaan uu leeyahay in la barto, ilaa cilmi kasta in la bartaa ma sinna cilmigu, qaar baa waajiba, qaar baa sunnaa, qaar baaba xaaraana barashadooda. Marka xukumkiisu waa maxay? Masaa'ilu ta ugu dambaysa, masaa-ishuu ka warramo, masaa-isha uu ka warramo. Wuxuu uhi sheekh shaacirkaasi: walbacdu bilbacdi iktafaa. Walbacdu, culimada qaarkood, bilbacdi, barh ka mida 10-kan, iktafaa, wuu ku kaaftoomaayo, wax ka mida buu sheegaa. Waman dara aljamiica xaaza sharafa. Qofka dhammaan 10-kaaba wada koobaanaa sharaf oo dhan buu koobay. Marka 10-kaa insha Allah bal sharaftu haynoo yar dambaysa insha Allah, kutubta dambeynu ku gaadhayay. Inta ugu muhiimsan baan 10-kaa sheegay. Kow, alismu, magaciisa. Magaciisa waxaa la idhaha cilmu naxwi waa la idhaahdaa.
Cilmu licraab baa la idhaahdaa. Dad cilmu licraab maqasho waa isaga. Cilmu lqawaacid baa la idhaahdaa. Magac guud oo uu luuqada kale la wadaagaa jiro, cilmu luuqa, laakiin isaga aada loogu yaqaano. Marka magacyadaaba isagaa leh. Maxay nidhi? Imise magac baynu sheegnay? Yaa kusoo celinaya? Haye, adiga, imise magac baynu sheegnay naxwa? Kadaa kitaabka kay aduu mad qori. Haye, cilmu naxw, cilmu licraab iyo cilmu lqawaacid ama cilmu luuqana iyada waa lagu idlaaqa waqtiyada qaarkood, iyadoo luuqada kale la wadaagto. Waay, kaasi waa magaciisi. Maxaa ku xiga? Alxaddu, tacriifkiisu waa maxay? Naxwe waa maxay? Kelmaddan annaxwe waa kelmad af carabiya, soo saa maha? Nuunkan iyo xaadan iyo waawdi waa kelmad af carabiya. Luqadda carabida marka la eegayo macaani fara badan bay ku timaadaa, ilaa iyo 12 macnaa looga jeeda, laakiin waxaa ugu muhiimsan alqasdu. Luqatan alqasdu baa la dhahaa. Luqatan maxaa la idhahdaa? Alqasdu. Tusaalahaan waxaa odhanaysaa naxawtu jihata zaydin, waxaan u qasdiyey jiha dhinaca Zayd. Soo waadix maa? Qasdi waa la dhaha. Macaanida caanka ee uu le waxaa ka mida ee innagana inagu soo dhex mari doonto kitaabka, waxaa ka mida almathal, tusaale, almithlu ama almathal, labadaba la odhan kara. Tusaale, tusaalena waa la dhaha. Tusaale, iminka markaynu wax sheegayno waxaan odhanaa faacilku waa marfuuc, naxwu qaama zaydun. Naxwu maxaa looga jeeda? Tusaalea looga jeeda. Soo waadix ma? Waaye, marka waa luuqa ahaantaas. Halkaa inoo dhig 12-ka macne, labadaasun ka qaado, 10-ka kalena kutubta dambe, kolba step by step insha Allah. Waayo, sharcan laakiin maxaa la idhahdaa ama istilaaxan? Istilaaxan waa maxay? Waana ta ugu muhiimsan. Istilaaxan waxaa la idhahdaa naxwaha cilmun biusuulin wa qawaacida, cilmun biusuulin wa qawaacida yucrafu biha axwaalu awaakhiri alkalim, yucrafu biha axwaalu awaakhiri alkalim icraaban wa binaa'an. Aan mar kale ku celiyo: cilmun biusuulin wa qawaacida yucrafu biha axwaalu awaakhiri alkalimi icraaban wa binaa'an. Waay, cilmun waa cilmi, biusuulin usuul buu ku socdaa, usuul wa qawaacida waa laba kelmadood isku macnaa, qawaacid iyo usuul, asalla iyo qawaacid buu ku socdaa. Qawaacid baa lagu siinaya, waa cilmi qawaacid ka kooban. Haye, qawaaciddaas maxay sheegayaan? Yucrafu biha, qawaacidda iyo usuusha waxaa lagu baranaya oo lagu garanaya axwaalu, xaaladaha ama xarakada. Axwaal waa bimacnaa xaraka, xarakaadka la xarakaynayo awaakhir ilkelimi, kelmadda aakhirkeeda, icraaban inay isbedbedelayso oo xarakadaasi mid isbedbedelaysa ay tahay, fatxe, dame, kasre isku bedbedelaysa, wa binaa'an ama inaanay isbedelayna, xarako keliya kelmaddu ay laasimaysa aakhirkeeda. Maxay nidhi? Cilmigana waa cilmi ka kooban usuul iyo qawaacid. Usuusha iyo qawaacidda waxaa lagu garanayaa kelmadda aakhirkeeda waxa la xarakaynayo, xarakadaas miyay isbedbedelaysaa mise isma bedbedelayso? Soo waadix ma? Intaa weeyaan Soomaali ah. Waay, arrinkaas isaga waa tacriifkii. Almawduuc, muxuu ka warramaa cilmigan? Haddaad tacriifka fahantay, wuxuu ka warramana waad fahantay. Maxay nidhi tacriifka muxuu ka koobnaa? Naxwo waa maxay? Qawaacid iyo usuul cilmi ka kooban weeyaan. Maxaana lagu baranayaa? Xarakada la xarakaynayo kelmadda aakhirkeeda. Soo saamaheen? Waay, haddaba haddii lagu weydiiyo mawduuca uu ka warramaya, dee tacriifkay ku dhex jirtaaba. Dee wuxuu ka warramayaa xarakada kelmadda aakhirkeeda la xarakaynayo. Mawduuciisa marka muxuu noqonayaa? Waa alkalimaat alcarabiya min xaythu waa awaakhiru kalimaati alcarabiya icraaban wa binaan. Wuxuu ka warramayaa awaakhiru kalimaati alcarabiya, kelmadaha carabiga aakhirkooguu ka warrama, waxaa la xarakaynaya. Kelmadda se laiskugu keenaya isagu kama warramaya. Muxuu ka warramaya oo keliya? Xarakada kelmadda aakhirkeeda aad xarakaynayso. Qaama maxaan xarakaynaya? Ma qaamo baan odhanaya mise qaamo baan odhanaya? Seen odhanaya?
Taasuu ka warramaya, uu qaacide kaa siinaya. Waayo, aakhirka kelmadda waxaa la xarakeynaya icraaban wa binaan, inay isbedelayso iyo inaan isbedelayn, taasina waa mawduucu ka warram. Waxaa kaloo aynu sheegaynaa tamaradiisa. Tamaradiisu waxa weeye, kow, fahmu lkitaabi fahman saxiixa, waa in la fahmo kitaabkii, in la fahmo qur'aankii fahan sax. Meelo badanoo qur-aanka ka mid ah inaad fahantaa waxay kaaga xidhan tahay naxwaha inaad taqaano. Waliajli dalik culimadu shuruudda mufasirka maxay ku daraan? Inuu naxwaha yaqaano. Qof aan naxwo aqoonin mufasir ma noqon karo. Waayo, naxwihii waa waxa weeyaan kitaabkii inaad fahanto waa kow. Fahan saxade, fahan he saxa. Ma u malaynaysaa aayaad iyo axkaam fiqiga ah in khilaafku ku jira ee culimada fuqahadu isku khilaafeen xidhiir la leeyahy naxwaha? Ya tusaale basiidaan idin siinaya. Weysada marka weysaysanayno, in madaxa la wada masaxo ma waajibayo waa rukun in la wada masaxo dhammaan, mise bacdi ka mida baa lagu kaaftoomi karaa? Waay, dee waa laba labaduba jira soo maha labada qowlba. Madhabka wuxuu odhanayaa dee madhabkeennu bacdi baa lagu kaaftoomaya, soo saamaheen. Waay, khilaafkan wuxuu xidhiidh la leeyahy ba'da xarfu jarka ee ku jirta wamsaxuu biruusikum. Ba'daasuu xidhiidh la leeyahy. Ba'dani ma waxay faa'iideynaysaa macne tusinaya dhammaan in la isticaabayo, mise waxay faa'iideynaysaa tabciid iyo barh bay faa'iideynaysaa? Haddaba ba'daas waa xarfu jar, halkan ay nagu soo mari doonta naxwa. Weysadii buu xataa kaaga xidhmay, soo markiis naxwi. Ya masaa'il kaloo fara badan baa jira, dalaaqa xidhiidh la le, waxyaaba badan. Masaa-isha qaarkood Imaamu Shaafici markuu deliishanayo masaa'il naxwiya buu u deliishada oo fuqahada kale uu ku xujeeya. Waayo, marka cilmigii o dhan baa u baahan kitaabkii uu kaaga xidhay. Waxaa kaloo kaaga xidhan oo faa'iidada labaad ah fahmu sunnati fahman saxiixa, sunnadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyadana inaad fahanto si saxa aad u fahanto oonay kugu qalloocan, iyaduna waa laba. Arrinka saddexaad waxa weeyaan sawnu lisaani can alkhata'i fi lkalaam. Sawnu lisaani can alkhata'i fi lkalaam waa carabka wuxuu ka ilaalinayaa marka la hadlayo hadalkii lagu khaldamo. Carabi markaad ku hadlayso inaad meeshii dee godnayd aanaad kor dhigin, meeshii hoos dhignaydna aanaad godin ayuu kaa ilaalinaya, carabkaa uu ka ilaalinaya. Hadhow wuxuu noqonaya waxaad la qabsato. Sawnu lisaani can alkhata'i fi lkalaam, hadalka markaad hadlayso uu kaa ilaalinayaa carabkaagu inuu khaldamo, oo hadhow wuxuu noqonayaa sidii xadiidkoo kale. Iminka haddaad xidhato fargal xadiida, kalkhaatim alxadiid bay ku tusaaleeyaan culimadu, fargal bira haddaad xidhato, fargalkaa adigoo iska saara mooyaane ma kaa baxaya? Anuu wax kaa weyn dee ahayn, laakiin mid fartaada leeg baan sheegayna, miyuu kaa baxaya? Kaama baxayo, soo maa? Adigu markaad iska saartuunba baxaya. Sida kaleo dhan saas qawaaciddan naxwuna waa saas oo kale. Adigoo iskala qabsaday baad arkaysaa markaad barato, haddii xataa agtaada qof ku ag hadlo oo wax khaldo, halkaa inuu khalday markiiba kugu soo dhacaysa. Waliajli dalik qofku hadhow markuu barto ma taxamuli karo ama uma sabri karo inuu hadallo carabiyo qof carabi ku hadlaya u khalkhaldo, isagoo ku dhawaaqay oo saxaya baad arkaysa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa raxmat ullaahi caleyh wuxuu odhan jiray, qoladiina naxwaha dhigataa buu odhan jiray, masaajidda waxaad tagtaan khudabadu ay naxwaha si fiican u yaqaanaan, waa ilaa haddii kale waxaa dhici karta in khadiibkii intuu yar khaldo xadiidkii siduu ugu dhawaaqayo, se qaar badan can Abu Hurayra odhanaya, saasoo kale inuu idhaahdo, adna adigoon isogin aad tidhaha can Abi Hurayra, aad ka saxis tidhaahdo oo khudbadii markaa ishkaal gasho. Waay, almuhim, carabkaagu khaladka ka ilaalinaya. Arrinta kale waxa weeyaan, faa'iidada kale afraad waa fahmu kalaami alcarab, inaad ku fahamto kalaamkii carbeed, inaad ku fahamto maxay? Kalaamkii carbeed ee fasiixa ahaa. Aan ka gudubno. Waxaan ku darayaa un laba qodob, may saddex qodob. Nisbada cilmiga halkuu kaga jira cilmiga oo anaga hore usoo sheego, waa cilmu alaala buu ka mid yahay, soo maha?
Cilmigu waa laba: cilmu lusuul iyo cilmu lfuruuc, sooma? Ama cilmu lmaqaasid iyo cilmu aalaat. Muxuu ku jira isagu? Cilmu laalaat buu ku jira. Ka gudub. Yaa ugu alwaadic, ciddii ugu horreysay dejisay waayo? Ciddii ugu horreysay ee dejisay marka lagu leeyahay qawaaciddan weligood buu jiray, oo luuqadda carabidu intay jirtayba qawaaciddan way jireen, laakiin ciddii ugu horreysay saan usoo ururisay kutub ku qortaa yay ahay? Waxa ugu caansan inuu ahaa awalu man wadacahu inuu ahaa Abulaswad Addu'ali. Abulaswad Addu'ali waaye. Abulaswad Addu'ali waa taabici buu ahaa. Waxa amarkana siiyey inuu qoro Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Cali bn Abi Taalib ayaa faray, waana ta ugu caansan weeyaan. Sanad ahaan waxoogaa culimada waa isku khilkhilaafaan, laakiin qisadaasa ugu caansan. Qisaanay lahayd oo meelaheeda aynu kaga warrami doonno insha Allah, sababtay ku timi inuu amro Cali bn Abi Taalib. Waayo, arrinta ugu dambaysa een 10-kaa hordhac ku soo gabagabeynaya waxa weeye xukmu shaaric. Xukum nooceeyuu sharciga dhexdiisa ku leeyahy naxwuhu? Horta in la barto xukumkiisu waa maxay? Ilaan ashyaadu xukum bay leedahay, sooma? Ma waajiba, ma sunna, muxuu yahay? Alaslu waa waajib, welibana wujuub kifaayi. Wujuubku imisuu qaybsamaa ama waajib? Laba: waajib kifaayi iyo waajib cayni. Waajib kifaayi waa maxay? Haddii waa waajibka dadkao dhan saaran, laakiin qeyb ka midoo ku filan hadday la timaado uu ka dhacaya dadkii kale. Waajib caynina waxaa la idhaha waxa qof walba iskii looga rabo. Asal ahaan naxwo horta waa waajib kifaayi, xukumkiisu waa wujuub kifaayi. Haddii bar muslimiinta waxaa la doonaya un deegaankaa dadku ay degayn, tusaale ahaan magaaladeennan oo kale, in laga helo cid ku filan oo naxwihii garanaysa, oo wixii naxwo looga baahnaa iyaga la weydiin karo, dadkii u dhigi kara, wax u sheegi kara in la helo. Waayo, asalku waa sidaas, laakiin qad yakuunu waajiba cayn. Waxaa dhici karta inuu noqdo waajib cayniya inuu noqdo. Maxay nidhi? Waxaa dhici karta inuu noqdo waajib cayniya inuu noqdo. Qad yatacayan calaa bacdin duuna bacd. Dadka qaarkood inuu waajib ku noqdaa dhici karta cayniyo, saa salaada looga rabo oo waayo kaas waa cidda doonaysa tafsiirka Qur-aanka inay dadka u dhigto, xadiidka nebiga u dhigto, khulaaseeyo. Waa cidda doonaysa dadka inay wax u sheegto, ay ducaad noqdaan. Soo dhammaantiin ducaad ma doonaysaan? Marka waajib cayniga kugu noqonaya, la soco. Waay, waa waajib cayniga ku noqonaya. Maxaa u daliila inuu waajib cayniga ku noqonaya? Culimada waxay u daliishadeen xadiidka nabigeena sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam yihi markuu ka warramayey cidda nebiga ku been abuurata: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar." Nebigu sal lla lay slam wuxuu ihi: qofka igu been abuurta ee u kasaya arrintaasi ha u diyaar garoobo boosku naar ka geli lahaa. Xadiidkaas salafkii waxay odhan jireen waxaa soo gelaya cid kastoo naxwo aan dhiganin xadiidka nebigana isku taartay inay dadka u sheegto. Oo sidee u soo gelaya? Dee qaabaanu Nebi Maxamed ugu dhawaaqin sala allah alay slam ayaad adugu ugu dhawaaqaysa. Meelaanu Nebi Moxamed godaal ku samaynin ayaad adugu fadxinaysa ama aad kasrinaysa. Soo waadix ma haakada? Waay, marka waxay culimmadu yidhaahdeen xadiidkaasu qofka naxwaha soo geliyay. Waliyaajli dalik salafkii dadku way ku garaaci jireen caruurtooda yarar. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu dhahaa salafku awlaadooda way ku ta'diibin jireenoo way ku edbin jireen inay naxwaha bartaan, oo laxniga way ku garaaci jireen. Sida Qur-aanka inuu barto loogu garaacayo ayaa maxay naxwaha barashadiisina awlaadda ay ugu garaaci jireen. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu waxaa ka waxyaabaha laga soo wariye ka mid ah masjidka nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam inaanu ogolaan jirin inuu Qur-aan ka dhigo oo dadka u dhigo qof aan naxwo garanayn. Iminka inagu mise madrasadood baa haysanaa? Ya waxaana dhici karta de inaanu qofka madrasada haystaa aanu garanaynin naxwiina aanu garanayn. Lakiin Cumar radia allahu canhu mamnuuc buu ka dhigi jiray Qur-aanka inuu dadka u dhigo qof aan naxwo garanayn, waayo waxaa dhici karta hal kelmadoo qofku xarako yaro uu khalday inay macnahaba beddesho, macnaha dhanba inay beddesho. Ciddii sixi lahayd haddaanay garanayninba inay macnihii beddelaysa, ka war soo mushkilad ma noqonayso? Waay, marka sidaasay.
Almuhim, qof kastoo muslima inuu barto. Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray: yajibu calaa kulli muslimin an yatacallama min lisaani alcarab. Qof kastoo muslima waajib bay ku tahay inuu barto carabida, inuu barto oo uu ku dadaalo. Sheikhu Islam Ibnu Taymiyana aad buu ugu soo celceliyaa arrintaasi iyo barashadeeda. Intaas waa maxay? Hordhac weeyaan. Intaasoo qaacido waa la yska rabaa intaasoo hordhaca, insha Allahu tacaala, waa la yska rabaa. Nisbada waa sheegay, waa anigii yidhi waxa weeyaan nisbada waa min culuumi alaalaat, culumta aalaadku ka mid yahay. Waayo, waxaan intaan ku daraynaa kitaabkeenna yare haddaba iska kooban. Kitaabkeenna yar waxaa la idhaahdaa Matnu Alajrumiya. Qaabab kala duwan baa loogu dhawaaqa ajruum, ajrumiya, ilaa saddex qaab baa loogu dhawaaqa. Waayo, waxaa qoray sheekhii la odhan jiray Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daauud Asinhaaji. Waa inaad taqaana kitaabka cidda qortay. De hadda kitabka iska sidato onaad garanayna cidda qortay, soo mushkilad maa. Waayo, Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daauud Asinhaji. Waay, nisbatan ilaa Sinhaaja, meesha Sinhaaja la idhaahdo, qabiila min almaqrib ah baa loo nisbeyey. Waay, Ibnu Ajruum buu caan ku ahaa. Ajruum waa sida ugu fiican in loogu dhawaaqo, hamzada in la mado, waay, jiimkana la godo, raadana la godo, la shado, welibana wowgana la sukuuniyo, miimkuna waa isagu waa maxalkii dee icraabka. Waay, Ibnu Ajruum, soo waadix maa? Ibnu Ajruum sheekhan kutub badan ma le, kitaabkan iyo kitaab kalaa loo sheega gebigaba. Haddana wuxuu ahaa kitaabkiisan Ilaahay waa barakey, kitaabkiisana Ilahay waa barakey. Kitaabkan wuxuu ka soo khulaasiyey kitaab la idhaahdo Aljumal. Kitaab la idhahdo maxay? Aljumal, oo kitaab weyna ayuu ka soo khulaasiyey oo inta yarkaan. Ajruum markay culimmadu sheegayaan magacaas halkuu ka yimid, waxay idhaahdeen waa luqat lbarbar, waa min luqati lbarbar. Luqatu barbar wax la idhahaa jirta, Berberiyiin qolo la idhahaa jira. Maha de qoladii reer Berbere maaha, hadday reer Berbere halka fadhiyaan. Berberiyiin qolo la idhahaa jiro. Waxaa laga helaa iminka waa iskaba sii dabar go-ayaan, waxaa laga helaa waqooyiga Africa, tusaale ahaan Libya, Algeria, Morocco, meelahaasaa laga helaa, Maqrib alcarabi. Carab maaha iyagu, waa acaajiyo. Waxay dhahdaan markay sifeynayaan waa dad gaagaaban oo cascas bay dhaha, waa Berberiyiintu. Kadibna halkaasay degeen oo qabiilo luuqa gooniya bay leeyihin, waa caajib. Qoladaasu horta ka mid ahaa sheekhu, qoladaasu he ka mid aha. Marka halkan maxaad ka fahmaysaa horta? Adoo aan luuqada carabida dee carab, bal ina carabnimadu haynoo dambayse, Soomaalida carabba mise carab mahada haynoo dambayse, adigoo luuqadii carabida ku hadlaynin inaad noqon karto qof ummadda u faa'iideeyo, carab iyo cajambo ka faa'iidaysato oo luuqadoodii ugaba dheereeyayba carabti. Carab iyo cajambo kitaabkanay ku bilaabaan markay naxwo baranayaan. Haddana sheekhani carab muu ahayn, la soco, muxuu ahaa? Acjami buu ahaa. Marka kelmaddan waxay yidhaahdeen kelmaddani luuqadaasay ka mid tahay. Ajruum marka waxay la macno tahay alfaqiir assuufi. Alfaqiir assuufi macnaheedu waa saas bay yidhahdeen, waa faqiirkii, alfaqiir waa qofkii faqiirka ahaa ee assuufi, suufiga ahaa. Suufigu ma aha suufiyadan aynu naqaano maaha. Suufi berigii hore waxaa lagu idlaaqi jiray qof kastoo cibaadaysta oo cibaadada u go-a oo adduunyada iyo waxaan ka dhex baxo, cibaadaysto, cibaadada u go-a. Iminka dee suufiyada iminka joogtaa ma cibaadaystaan ile waayahay, ile waxaan gaadhnay ku odhanayaan yaqiintii baan gaadhnay, soo ma? Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka yaqiin bay ku leeyihin, yaqiintii baan gaadhnay. Ma fahanteen Ibnu Ajrum? Ajrum waxaa looga jeeday macnaheedu maxay ahayd? Alfaqiir suufi. Qiso caana bay culimmadu sheegaan markuu kitaabkan qoray, laakiin qisadaasi ma ansixin, dee caqiide ahaanna fiiha shay. Saas waxa weeye, waxay idhahdeen kitaabka markuu sheekhu qoray, kitaabkii intuu soo qaaday ayuu xagga qiblada intuu u jeestay, welibana ayuu badda saa u dhex dhigay. Markaasuu yidhi: Ilaahow, haddaan adiga dartaa u qoray kitaabkaasi waa badbaadiya, ummaddana way ku intifaaci doonta, haddaan aan adiga dartaa u qorinna biyahaasaa baabiin doona. Iyo kitaabkii sidii buu ku badbaadayo, waa kaa maanta meel walba yaalla bay dhahay. Qiso noocaasay soo naqliyaan.
Lakin fiiha shay. Almuhim, laakiin in lagu intifaacay oo kitaabkaasi faafay ikhlaaskiisa way tusinaysaa iyo inuu Ilaahay dartii uu qoray sheekhu raxmat ullaahi calayhi. Sheekhu wuxuu dhashay oo wilaadadiisu ahayd, wuxuu dhashay 672-kii, 672-kii, 672-kii. Waxaanu dhintay 723-kii, 723-kii, 723. Macnaheedu waxa weeyaan cumrigiisa wuxuu ahaa, haddaad intaa kala jartaan, 51 sannadood buu ahaa. Cumrigiisu muxuu ahaa? 51 sannadood buu ahaa. Waay, qodobka ugu dambeeya kusoo gebagabeynaya darsigeenna maanta wuxuu yahay naxwuhu sida fiqigu uu madaahib u yahay ayuu madaahib u yahay, sida fiqigu madaahib u yahay. Markaa meelaha qaar bay nagu soo yarmaraysaa, waa inayn ishaaro kasii qaadan. Fiqigu waa imise madhab? Ya laba, ha afar madhab soo ma? Shaaficiyaa jirta, maalikiyaa jirta, xanaabilaa jirta, haye ha waka. Marka naxwuna waa saas oo kale, wuxuu leeyahy laba madhab oo caana, kuufiyiin iyo basriyiin, albasriyuun walkuufiyuun. Waa laba magaalo Ciraaq ka tirsan, culimada luuqadaa ku badnaa, Kuufa iyo Basro weeyaan, culimada luuqadaa ku badnaa. Marka waa isku waxoogaa meelaha qaar bay isku khilaafi jireen, meelay ku kala duwan yihin. Sheekheennanina dhinacyo badan wuxuu taageeri doonaa kuufiyiintuu taageeri doonaa, oo kitaabkiisa madhabkii kuufiyiinta ku qoran. Marka taana insha Allahu tacaala ishaara ahaan ayaad ula soconaysaan labadaa madhab iyo waxay kala aaminsan yihiin iyo cidda kala hogaamisay iyo waxaas waxay noogu imanayaan insha Allahu tacaala kitaabka. Maanta muqadimadaasaynu insha Allah iyo hordhacaasaan qaadanaynaa. Arday walba waxaa looga baahan yahay hordhacaasi inuu insha Allahu tacaala soo diyaariyo. Dersiga naxwuhuna wuxuu ka bilaabmaa waa hordhacaas iyo tallaabo tallaabo. Maalin walba saa tallaabo u qaadayso, adigoo intaasoo tallaabo jaray baad arkaysa. Lakiin haddii seeskaasi, iminkaba aad baan ugu celcelinaya, haddii seeska ajruumiyadu inaga dhaawacmo, naxwahoo dhan baa inaga dhaawacmay. Saa ula socda, waxa aynu ajruumiye ku dhiganno ayuunbaa kitaabka dambana inoogu imanaya, iyagoo la yar kordhiyey oo la yar naaxnaaxiyey ayuunba inoo imanaya. Marka waa inaad intii hore seeska ahayd aada meel iska saarto. Xifdigiisa maantaba iska bilaaba. Saasaynu insha Allahu tacaala u wadaynaa, badin mayno, in yaroo kooban baynu maalin walba dhigaynaa la fahmi karo biidni illahi tacaala. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.